Waxaan ognahay cafisku inuu yahay shay u muhiima aadmiga. Qisadan maanta idii hayaa way ka duwan tahay qisooyinka kale. Waa nin furay gabadhiisii. Muddo sannado kadib ah wuxuu yimid istuudiyahan si uu u soo ceshto xaaskiisii hore. Bal aan eegno inuu arrinkan ku guulaysto. Iminkana waxaan u yeedhi doonnaa, waxaan halkan ugu yeedhi doonnaa Cismad Maxamuud Ismaaciil. Bal soo dhoweeya idinkuna. Cismad, soo dhowow, ku soo dhowow weliba barnaamijka Musaamax Kariim.
Waan dhowahay, waan dhowahay, mudane George.
Hay, ii waran? Maasha Allah, kole waxaan arkayaa madaxaaguna waa cad yahay.
Aad baan u dhowahay, mudane George, aad
7 sano, 7 sano ayaa ka soo wareegtay Nawaaxis. Nawaaxis, 7 sano kadib ood kala maqan tihiin, waxaad doonaysaa imanka inaad ku soo noqotaan.
Wallaahi sidaan ugu joogaba garan maayo. Iyaduna dee waxay haysaa shan carruura, markaa sidaa awgeed baan u imi inaan xaaskaygii aan soo ceshado.
Halkay ku nool yihiin markaa?
Wallaahi haddii aan kuu sheego, carruurteydu way badan yihiin. Laba ka midii waxay la joogaan hooyadood, inta kalena anigay la joogaan. Marmarka qaarkood hooyadood bay u tagaan ubadku, marmarna anay yimaadaan ay la joogaan.
Aan wax yar idinka taabto arrintan Cismad. Cismad wuxuu qabi jiray gabadh la yidhaahdo Nawaaxis. Sidaad u maqasheenba, waxay isku dhaleen shan ubada. Walaalkan Cismad wuxuu xidhiidh hoos ahaana la lahaa gabadh kale. Lawaaxis waxay ogaatay xidhiidhka ka dhexeeya isagii gabadha, waxna way ka weydiisay. Kadib waxaa dhacday, haye.
Horta iyada waxaan isqabnay 25 sano. Markaas ayaan aniguna dabcay inaan gabadh kala guursado. Iyaduna markay ogaatay in gabadh kale xidhiidh naga dhexeeyo, kadib markay maqashay arrintaa, waa dumaro dee aad bay uga xanaaqday halka.
Isagu ballan ayuu qaaday, gabadha kula guursanayo ayuu ballan ugu qaaday inuu guursado. Xaaskiisiina Nawaaxis ahayd wuu u sheegay inuu guursan doono.
Kadib markaa Waxay igu tidhi, kala dooro aniga iyo gabadhaad leedahay waan guursanaya.
Waxaa ku tiri Arrinkaanuu raalli kamiyey. Wuu furay haweenaydiisii Nawaaxis, wuxuu guursaday gabadhii kale. Gabadhaas magaceed muxuu ahaanaa? Miyad ilowdana?
Waa Cayda.
Cayda. Wuu guursaday Cayda markaa, laakiin Cayda ubadkiisii bay ula dhaqantay hab dhaqanka ka baxsan.
Cayda Ubadka si fiican ulamay dhaqmi jirin. Marmarka qaarkood way dishaa, way maagtaa. Adigu waxayd qof aan ubadka u roonayn. Markaa khilaaf ka yimi halkaas, kadibna arrinkayga weji kaloo yeeshay.
Aan midka weydiiye, ad horta maxaad ka shaqaysaa marka hore?
Eh?
Maxaad ka shaqaysaa marka hore?
Anigu shaqadaydu waxa weeye laxaamadda.
Haye, maxaad ku odhanaysaa markaa gabadha ubadka kugu dhashay?
Anigu halkan waxaan u imi dadka hortooda inaan ka caddeeyo, oon weliba rajaynayaa inay ii soo laabato xaaskaygii oo aan ku raalli geliyo dadkan hortooda.
Adigu yacni waxbaad ka og tahay in la guursaday iyo in kaleba?
May.
Ma weydiisay iyada markaa?
Ma fududa. Waa awlaaddeeda hooyadood. Markaa waxaan ka dalbanayaa inay cafiso. Weliba waxaan doonayaa dadka hortooda ayaan ku raaligelinaya.
Waad ku odhan doontaa waxaad u hayso, adaana qancin doonaa.
Waa awlaaddeeda hooyadood.
Anuun ku caawinayaa bal xaalkay ku sugan tahay. Si kastee haataba waan u diray anigu fariintii. Bal aan wada aragno siday u gaadhay fariintu. Ahlan wasahlan, soo dhowow marwe Nawaaxisay.
Waan dhowahay.
Iga waran axwaashaada? Soo aad iyo aad ma fiicin? Codkana kor u qaado. Iga waran amuurahaagoo dhan iyo xaalku siduu kugu yahayba iyo dhammaanba.
Xaaladaydu alxamdulilah aad baan u fiicanahay.
Wax kastaba Ilaahay ku wanaajiyo oo kuu fiican yihiin, soo maaha?
Aamiin, maasha Allah, dhammaan waan iska wada nabad qabnaa.
Niqaamka mar kasta miyaad xidhataa?
Haa, mar kasta. Way xidheen.
Muddo intee leeg ayaad xijaabaneed? Kaloo ku arkaya marwe asturan baa tahay.
Adigu weligeyba waan iska asturnaan jiray, xijaabka waan iska xidhan jiray, laakiinse niqaabka iminka muddo 10 sano ayaan wataa.
Marwe, Ilaahay ha ku barakeeyo, iimaankana Allah ha kuu sugo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waxaan halkan kuugu yeedhay.
Way, wallaahi ma garan karo.
Anigu khayr un baan ku wadaa. Barnaamijkanna waxaa la yidhahdaa Musaamax Kariim. Anigu waxaanay addoon khayr faafinaya. Qof baa jira aan anagu matalno, balse laakiin isagu ku doonayo, iga dalbaday aniga inaan adiga kuu yeedho. Oo anigaa kuu yeedhay, waana timid, waanad ku mahadsan tahay imaanshaha aad ii timid. 100 jeerna waan kaaga mahad celinayaa.
Ma jecesha inaad ogaato qofka kuu yeedhay adiga?
Waan jecelay inaan ogaado qofka ii yeedhay. Wadnuhuna aad buu ii qaraacayaa.
Maya, istaji, wadnahaaguna waa degi doonaa. Hadda bal eeg shaashadda. Dhanka midig bay kaa xigtaa, miyaaradda eeg.
Allah. Ilaahay kaa saamaxo waxaad igu samaysay.
Istaji, istaji. Wiilkan dhallinyarada maad garateena? Muddo badan ayaa kugu dambeysay intaanad arag, soo maaha?
7 sano ka hor baa igu dambeysay.
7 sano. Timihiisu ma saasay u caddaayeenna?
Aad umay caddeen.
Cismad, Marwana waa xisay, waa Cismadkani. Cismad fariin ayuu kuu soo qoray, anaana ku akhrinaya. Bal aan maqalna wuxuu leeyahay Cismad. Cismad Marwana waa xisay wuxuu kuu soo qoray hadallo yaroo kokooban oo dareen leh. Wuxuu yidhi sida tan: Xaaskaygiyey, noloshaydiyey, ubadkayga hooyadooday, nawaaxisay, dunida cashar bay bartay, anna waxbaan ku qaatay. Waxay bartay dunidu inaan ogaado qiimahaaga. Waxaa kaloo ay bartay wanaaggaagu inta uu leegyahay. Waxaad ila qaybsatay dhib iyo dheef. 25 sano ayaa id samraysay. Waxaan ahaa qof nabad ku seexda, nabadna ku soo kaca agtaada markaan joogay. Xaas wanaagsanna waad ii ahayd. Waxaanad ahayd ammaanada nolosheeda iyo ubadkaygaba. Shayddaan ayaa iga aqli badiyey nawaaxisay, igana dhigay inaan kugu gafa adiga, i tusayna dhalaal adduun, naag kale. Micnaha xaqiiqdii qof adiga kula mida dunida ma joogo. Noloshaydiyey, fiicnaan lahayda inaan adiga kaag dheeraan oo noloshayda inta ka dhiman agtaada ku dhammaysto. Inaan dib kuugu soo noqdo nasiib ayay ii tahay. Adigoo qiime iyo qaayaba leh inaan kaa fogaado may ahayn. Aniguna adiga la'aantaa ma noolaan karayo. 7 sano baan kaa fogaa, aad bay igu badan tahay, laakiin weli nolol badan baa inoo harsan haddii Ilaahay nagu simo. Ballan baanan kugu qaadayaa madaxayga korkiisa inaan ku saaro. Waan khaldamay xaaskaygii, waxaanan kugu raaligelinayaa, cafisna kaaga weydiisanaya dhammaan dadkaas oo dhan. Anigu aad baan kuugu baahanahay adiga, carruurtuna kadaalik. Guriga adiga la'aantaa waa mugdi, weligaana iftiinka guriga adigunba ahaa. Anigu maantase waxaan u yimid halkan inaan cafisku weydiisto. Ma khaldamo, waa Ilaahay, waanan kugu khaldamay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa barya inaad i cafiso. Walmusaamax kariim, noloshayda qaaliga aheeday Cismad. Ka waran, say kula tahay?
Nolosha intii ugu badnayd waa soo qaata.
Yaad la soo qaadatay, ma isaga?
Haa, isaga. Sidaasay tay wuxuu soo mariyay dayac badan iyo dhibaato.
Ma intaanu naagtaa baran baa mise waa markii uu guursaday?
Maya, waa markuu naagta iga raacay.
Markuu naagta kaa raacay?
Haa. Ismaan lahayn cid buu kaa raacaya. Maalintu naagta iga raacay ayaa noloshaba nacay.
Haye Marwa nawaaxisay, wax kastoo dhacay haatan Cismad maanta waa kula joogaa. Wuxuuna yimid barnaamijkan, wuxuuna soo go'aansaday inuu dib u soo celiyo qoyskiisii, xaalkuna siduu ahaa dib ugu soo celiyo.
Waxaan doonayaa.
Sug horta, hadduu yaro sug. Naagtii hore fur.
Waa goorma?
Waa goorba marka ubadkayga gurigiisi lagu soo silciyey, aniguna aan gaarkayga u dhibaatooday. Carruurtayda oo gurigiisa jooga ayay gabadhiisu dhibaataysay, weliba isagoo guriga jooga. Hablahayga 3dii habeennimo ayaa guriga laga soo saaray. Xitaa ubadkayga wax ku jirtay inan yar oo 4 jir ilaa 3 jir u dhaxaysa, markay dayacantay dhaxan bay kaga dhacday. Isaguna wuxuu kaga tegey ubadkayga xaaskiisa oo xataa kuwa waaweyn gacan u qaadisay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, aniga oo shaqadayda jooga, anigu waxaan ka shaqayn jiray cisbitaal, telefoon ayaa layga soo wacay saldhigga. Bacdeen waxaa laygu yiri, gabadh aad dhashay baan haynaa.
Oo waa mise jir markaa?
4 jir ayay ahayd. Walaahi aniga arrinkaasaa igu dhacay, xataa isagu telefoon iigama soo sheegin.
Haa, laakiin isagu khaladkiisao dhan waa qirtay. Hadda in isku kaadhiibo ayuu halkan u yimid.
Xitaa inantayda weyn bannaanka ayaa loo saaray. Isagu miyaanu ka cabsanayn inantaydu inay dayacanto oo xataa tuugtu ay disho ama meelaha lagu faraxumeeyo oo la kaxaysto? Ilan waa inane. Gabadhayda bannaanka ayay ku dayacantay. Xitaa aniga ayaa raadiyey, habeen madow ayaan raadinayay. Markii dambe waxaan arkay gabadhaydoo bannaan jiifta, baryaheeduna ay jeexjeexan yihiin, iyadana dhib badan iyo duruufi ka muuqato, timahana la jiiday. Inantii yareed markaa weydiiyaan kuuhi, hooyo, maxaasaan kuu galay? Waxay igu tiri, hooyo, mar dambe u tegi maayo naagta aabbahay qabo. Markii dambe gurigu igaga daba yimi, wuxuu igu idhi, keen inantayda, waan kaxaynayaa, waa rabadaana, waa iido, anay la soo iidisaa. Wax kale iska daayay, markii gurigii ku noqotay inantii yareed ilkaha laga soo daadiyey. Xaaskiisuna waxay igu jawaabtay, ubadkaa isdilaya, iyagaa ilkaha iska quba. Inantaydu sababtooda uga baxday iskuulka. Markay aragto ciyaal yararoo iskuulka dhiganaya, inantaydu way oydaa. Waxay ku tiraahdaa, hooyo, kaalay iga kaxay, gurigan ma joogaye. Dhib aad u badan ba soo gaadhay ubadkayga. Xataa inan aan anigu dhalay laydh baa ku dhegay. Ubadkayga layma ilaalin jirin, laymana daryeeli jirin. Xataa wax kale iska daayo, ubadkayga dhibaataday soo mareen habeenkii qaar ban caaduu seexanin. Ma ninkaasaad igu leeda ku noqo? Ma ninkaasaad maanta i leeda ku noqo? Ma dulmi kalaad ila rabtaa?
Wallaahi waan ka xunnahay, anagu dooni mayno, kulamana rabno inaad dulmi ku noolaato. Dhammaantayna waan dareensannahay inaad dhaawacan tahay ood weliba aad ooyeysay. Annagu waan jecelnahay inaan labadiinna dhanba aan dhegaysanno, adigana waan ku dhegaysanay, bal isaga aan yaro dhegaysanno wax yar.
Ilmaduba miyay iga joogsataa markaan soo xasuusto dhibkaan soo maray? Aniga gabadh ayaa dhahay, ubadkayga waanu soo dadaalay. Maxaan sameeyaa hadday dhibtii iga badatay? Bini aadan miyaanan ahayn? Wax walba isagaa ii geystay, dhibaato walba isagaan u maray.
Yaradda Isaga xoogaa yara hadle. War Cismadow, waad maqashay waxay ku hadashay gabadhu, anaguna waan la soconnaa, adiguna wax kasta waad noo caddaysay inaad tahay nin liita oo gabadhi ku maamusho, ubadkaaga inaad dayacday heer ay gaadhaan ubadkaagii, ilmihii weliba 4 jirkaa intuu lugeeyo inuu lumo inta islahayd hooyada u tag, weliba waa dhiiggaagii dheecaankaagii oo weliba inana. Annaguna dhammaantayaba arrinkan waan ka xumaanay. Bal waxaad ku odhan karto bal ku dheh iyo wax qalbigeeda qawajiya.
Carruurtayda hooyadood.
Lagu maqli maayo, codka kor u qaad.
Axmed hooyadii, way maqlaysaa? Intaasi miyaanay nagu filnayn? 7 sannadood ayaynu kala dheerayn.
7 sannadood noloshayda waxyaabo aad u badan ayaan waayey.
Taa waan ogsoonahay, laakiin wax kasta waa nasiib.
Waayo. Maxaad saa noogu gashay aniga iyo ubadkaagaba aad noo daryeeli
Iska aamu, shayddaan baa iga dambadiyey, aniguna waxaan noqday nin nacasa. Mar adigan khalad kaa galay, marna ubadkaygii baan khalad ka galay, naftaydii baan xitaa khalad ka galay.
Umu Axmedey, yaan khaldamin? Qof aan khaldamin ma jiro. Annagu bashar baan nahay, dhammaanteen baan wada khaldamaynaa ee laakiin daa isagu bal hortaa ku yar sheekeeye adoon wixii hore ku soo hadal qaadan. Bal hadalka dhamaystay daa.
Maalmo badan oo qurux badanba adigan kula soo qaatay, wixii dhacayna waan ka xumahay. Innaguna si fiican baan isu naqaanaa iyo qalbiyadeennuba. Noloshii aan soo wada qaadanina inagu filan.
Shan iyo 20 sanaad soo wada qaateen cumrigiinii.
Bestee haddaba, Ilaahayna waa kafuuru raxiime. Qof walbana wuu khaldamaa, aniguna waan khaldamay, aadna waan kaaga raaligelinaya. Miyaanay dhici karin inaad i cafido? Umu Axmed, ii jawaab.
Istaji, shayddaanka iska naar, waxba ha ooyin, noloshii oo dhammi waynoo hadhsan tahay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg adigu waxaad u timid marka hore halkan. U sheeg waxaad u timid.
Weli wakhti baanu haysannaa. Ubadkeennu wuxuu u baahan yahay weli inaynu dhabta ku hayno oo aynu ilaalino.
Adigu inantaada nolosheeda waad baabii gaadhay. Habeen madow markay nolosheedii dhammayd ayaa dariiqa khatar ku gashay.
Anigu maan ogeyn markay soo baxday. Ilaahay baa inoo badbaadiyey iminkana.
Carruurteeda waxbarashada ka hadhayna.
Dib bay nolosheena u dhisan doonnaa. Wakhti badan baa inoo hadhay.
Wixii tegey haddaynu ka hadalno dib u soo noqon maayaan. 7daa sanana wayna soo
Naagtaasi waxay ilmaha ku samaynaysay warba umaan hayn, waayo inta badan shaqadan ku maqnaa anigu.
Oo waayo carruurta adigu maad haysan miyaa?
Maya. Anigu ma joogin, waayo anigu subaxii shaqadan ku kal lahaa, xilli dambena waan imaadaa.
Taariga dhaawacay ku noqotay waxa weeyaan ubadkaagii haddii aad aniga iga qaadatay.
Waad og tahay, maalintii o dhan anigu waxaan joogaa geerashka.
maxaad u ilaashan weyday?
Geerashkuna meel carruur la geyn kara ma aha. Waxna kamaan ogeyn waxa ay gabadhu ku samaynayso.
Geerash waxaya nolosheenoo dhan baad baabiisay.
Waa run, waxaasoo dhan anigaa sameeyey. Nolosheennii oo dhan anaa baabi'iyey. Markii aan iyada ogaaday ilmaha dhibaatada ku haysana, waan iska furay.
Umu Axmed, arrinkaas waa dhacay. Ninkanna wuxuu u yimid, wuxuu kaa dalbanayaa inaad saamaxdo. Wuxuu kaloo kaa codsanayaa inaad dib isugu soo noqotaan. Dhammaanteen annaguna markhaati baan ka nahay, Ilaahayna waa markhaati.
Wanicman billaah.
Go'aankana adigunba iskale. Kollow waa laga yaabaa noloshaadu inay isbeddesho. Wax badanna waad u soo samirtay adigu, 7 sano dhanna waad samraysay. Bis haddaba intaa ku ekaato, ninkii waa ku ag joogaa, garabkaagaanu doonayaa inaad isku noqotaan ood ubadkiina isku soo urursataan.
Oo ma waxaad rabtaa inaad sugo Sidii kale ina mid kale haddana layga daba keeno?
qoyskiina asaabistaan. Maya, waxaas way tegeen, wax soo noqonaya maaha, tu kalena dhici mayso.
Tuyadaa iskaga tagtay ama isagaa furay?
Wuu fasaxay naagta, hawshaas way dhammaatay. Waa ka dadku dhan ka hor caddeynayey. Markan ka iman wixii hore, ninkan marka hore naag baa waashay, wuu timid, wuu iska raacay, haatanse wuu soo waayey arkay. Isaga haata waa nala joogaa, iyadiina ka tagtay. Waanad maqashay hadalladiisii, mana rabo yani inaan kugu soo celceliyo, laakiin adiguna go'aanka adaa iskale. Marka hore waa maslaxaddaada, marka labaadna waa maslaxadda ubadka, marka saddexaadna waa isaga maslaxaddiisa, isagaa ugu dambeynaya. Ka fakir, kadibna jawaabta adigu isii.
Anigu ma garan karo wax allaala waxaan idhaahdaba.
Haye, xaajiyadaydii may saamaxday? Shayddaamadiina Ilaahay waana dhaafiyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, walaa xawla walaa quwata. Marka ugu horeysa Ilaahay wejigiisa ayaan kugu saamaxay. Marka xigtana ubadkeenna dartood ayaan kugu saamaxay. Mar saddexaadkana Georgi wejigiisa ayaan kugu saamaxay.
Ilaahay ha ku karaameeyo.
Waan ku saamaxay.
Waad saamaxday.
Ku dhahdo ood cafin weydo, aakhiraaday kugu qaladantay.
Haddaba waxaan leenahay daawadayaashayada Inay ku tusaale qaataan oo ay daawadaan.
Qaata.
Waxaa la jecelyahay inay wax badan kaga daydaan, waayo dadku waxay u baahan yihiin dad badan oo waxa jira wax isu qaba, uqdad isu qaba, islaaye ama ehela, dad walaala, dad isqaba, dad isdhalay ayaa jira. Markaa sida runtii waxa fiican aan anigu markaa halkan leenahay in ay barnaamijka aada u soo dhoweeyaan oo qof walba qofka kale ee walaalkiya ee uurka wax ugu haya ama wuxuu ka cafin karo Inuu cafiyo.
Dabcan, inuu cafiyo.